Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu markii ugu horreysay uu ka hadlay muranka dhinaca komishanka doorashooyinka Somaliland ee cusub ee dhowaan la ansixiyey, isagoona tafaasiil ka bixiyey. Waxaa kale oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sheegay islamarkaana uu ka hadlay heshiisyo dhex maray labada xisbi ee mucaarad ee UCID iyo Wadani. Waxaanu hadalkaasi ka sheegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maruu maanta fureeyey bandhigga carwada caafimaadka Somaliland.
Maalmahan waxaa maqlaysa waxa badan oo xisbiyada ka socday mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Wadani. Wuxuu ku dacwooday sharcigi baa la jebiyey, raacimana go'aanka baarlamaanka ka soo baxay, dartii waa sharcigi baa laga booday, madaxweynaha maroorsaday. Gartaa ma ogoli, waa caadi qofku hadduu wax tudo inuu sheegto. Laba qodob bay sheegteen. Mid waxay ahayd komishanka cusub ee doortana shaqeyn mayno, waayo madaxweyne wuxuu jebiyey heshiiska xisbiyada. Xalaal iftiin baa la qashaa, xisbiyada waa heshiiye. Haddii qodobkaa ku dooda, waxay yidhahdeen waxay xisbiyada ku heshiiyeen inaan xubnihii hore ee komishanka lagu soo celin, kuwa damba laga dhigay. Haddii qodobkaasoo qoraala ay hayaan oo lagu heshiiyey, anigu mana saxiixin qodobkaa, mana heshiinin oo ma jiraan leeyahay. Hadday hayaan ummadda hoos soo bandhigan inaan qodobkaa ku heshiin annaga ka doona. Haddaanu jirin oo aan laga heshiinin, dee wax wanaagsan ummadda markaa doonaysa wax badan u sheegay. Qodobkaa lagu heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey in la soo doorto xubnooda cusub. Sababta loogu dari waayo kuwii hore yaa lagu soo celinaa waa sharci aanaan dhaafi karin haddaan xisbiyada nahay ayaa yaalla. Xeerka komishanka qodobkiisa 12aad faqradda afraad waxay leedahay muddada komishanku waa 5 sannadood, waana loo cusboonaysiin karaa marka waqtigu ka dhamaado xubnaha haddii loo baahdo. Yaa saxeexay? Waxaa saxeexay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga qaranka Wadani, guddoomiyaheedii hore oo baarlamaanka oo haddana ah xubin ka tirsan guddida guurtida. Waa ixtiraamayna, waa ixtiraamayna, saxiixiisi waa la raacaya, isagaa saxeexay. Mudane guddoomiye Cabdiraxmaan, ummadda u soo bandhig labadaa qodob hadday wax ka jiraan, wax ka soo celi ee turxaan la'aan, waayo xalaal iftiin baa la qashaa in dadkala jahwareeriye maha. Qodobka waa baxa. Qodobka labaad waxa uu yidhi xubintaa annagaa diidan haddaan dari lahay lagu dari maayo ama xubnaha haddii lagu darana doorasho geli mayno. Waxaa daba socoto lagu eedeeyey madaxweynuhu taladu marorsadaa, waa kalitalis, tala ma ogola. Bal amuurta Ilaahay haddana labada qodob isu keeneen. Sharcigii uu isagu saxeexay komishanka qodobka 10aad waxay laba waxaa soo jeedinaya guurtida, mid waxaa soo jeedinaya xisbiga Wadani, midna Wici, saddexna madaxweynaha. Cid waliba way soo qortay kuweedii, midna arrintiis waa fargelin. Xisbiga Wadani ku keena waan gudbiyey, UCID ku keena waan gudbiyey, guurta labadoodana waan gudbiyey. Saddexdii aniga ila noqotana waan ku daray. Waxaa jira shuruudo lagu qiyaaso. Haddaan qaldamo anugu oon ama u bareero anoo dantayda riixinaya ama binaadam aan qaldamo, waxaa iga dambeeya laba isbaaro: guddida hoose baarlamaanka iyo gulaweynaha baarlamaanka oo 82 qof. Waa la gudbiyey, intiiba waa mareen, waa doodeen Wadani inay arrintaasi qalad tahay. Guddidii baarlamaanka way sii daysay, baarlamaankiina wuu codeeyey. Yeeli maynu Wadani yidhi. Dictaatoriyadda ka weyn baarlamaanka yeeli maayo xaggee lagu arkay? Dee Cabdiraxmaan ayaa ka filaayay inuu wanaagsan oo shil ahaa, qolada jawaabtiiba taa laga filaayay. Mudane Cabdiraxmaan, adoo guddoomiyihii baarlamaanka ugu weynaa saxeexada ee dalka 10 sano sharciga u saxeexaya, adoo guddoomiyaha xisbiga Wadaniga qaran ah, adoo xildhibaan guurta sharafeeda milgiya maamus ku leh, dee bal arrintaa ka fiirsan. Yeeli maayo baarlamaanku, waa arrin adag. War bal idina ka garnaqa shicib weynu, annagu baarlamaanku wuxuu waa ogola, hadduu kaaga soo celiyo waa ogola.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.